Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii siddeedaad ee sheekadii Ismadhaanto oo aad kala socotaan idaacadda Daljir. Qaybtii toddobaad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay Habar Isniino oo dib u bilowday howlaheedii gudniinka gabdhaha, inkastoo aysan ku guulaysan. Laacib waa ina Cali Danayste, dhowaanahanna waxa uu ku maqnaa dhanka baadiyaha, isagoo hadda dib ugu soo laabtay magaalada iyo gurigii ay ka degganaayeen. Sheeko dheer ayaana waxa ay dhex martay isaga iyo qoyskooda.
Alleelehe, xaajigii waa tii waagii uu yidhi gabdhaha lama gudi karo ilaa digtooreesadii la keeno oo qaab casri ah jiree. Digtooreesadii waa inaan saaka raadiyaa. Alleelehe, talo kale iima taalo. War waayo, war waayo.
Hooyo, aniga wey.
Wey hooy, see tahay? Fiican tahay?
Hooyo Macaan, waa fiicna hooyo, see tahayna?
Alxamdulilah, waa ladana. Ilaahay maku soo nabad aruuriye?
Hooyo, Ilaahay waa isoo nabad aruuriyey. Meeshii baadiyaheedan ka yimi, waa ii jeedaa dharka aan qabo hooyo.
Haye, see tahay? Ciddii ka war, reerkii ka waran, reer adeer iyo see lagu ahaa? Wadankii iiga war, roob ma da'ayo? Xaaladda ka sheekee.
Hooyo, roob waa da'ay.
Haye.
Wax badanaan soo arkay.
Haye, alla muxuu soo rafaaday, bal waxa ka muuqata ilgo'a ka
Hooyo, ani maxaa baastana ma cuni jirin, bariisna ma cuni jirin, maxaa caano qaleelaan cuni jiray.
Haye. Haye, caano iyo maxaa kaloo waddankaas? Hadde caano unbaa laga cabaa iyo hilibe. Caano iyo hilibna wax ka fiicanba ma lahan.
Bes lala taaban jiray.
Haye. Hadde caano iyo hilib wax ka fiicanba ma laha. Dadka baadiyaha iyagaa naga fiican hooyo, ma ogtahay? Caanaha waa koriimaa laga helaa, xoog baa laga helaa, hilibkana nafaquu leeyahay. Marka adigaaba soo nafaqaystani oo naga daade.
Hooyo, hilib geelaa la cuni jiray, geelkii aan sawirkiisa arki.
Haa hooyo, maxaa wadaa? Maxaa noo sidaa? Bal itus, maxaa wadaa?
Hooyo,
Alla, muxuu alaab keenay wiilkeyga? Muxuu alaab keenay?
Hooyo macaan, waxaan wadaa hohobaan wadaa.
Haye.
Waxaan wadaa oodkacaan wadaa.
Subag ma ii wadaa? Subag?
Subagaan wadaa, sixin waay igu tiri xitaa ayey.
Haye, maasha Allah, maasha Allah, waa loo baahan yahay subagaas. Goormaa noogu dambeysanayo? Baadiye inaa aad waa reebo mar waa u xiisi, ma ogtahay?
Hooyo, ayey waxay kugu tiri xitaa mataqaanaa baadiyaha mobile waa ka shaqeeyaa, mobile iisoo dhiibay ku dhahday.
Haa oo hooyo, mobeelka sidee yeelaysaa ayeeyo?
Hooyo, baadiyaha dhan saqiir kabiirkan geela la joogo mobile wataa, ka ariga raacayo mobile wataa, ka idaa raacayo mobile wataa.
Haye. Kulli. Ay wallahi waa wadan horumaray. Aniga goormaa iigu dambeysay? Waxaa iigu dambeysay baadiyo mobile iska daaye, taar taar geed geed, bismillah, waraaqaha la qoro muddo 3 bilood dadka ay soo gaartaa iigu dambeysay muddo. Haye hooy, ii waran, maxaa haysaayo? Maxaa wadankii kusoo aragtay? Ka waran, maxaa soo aragtay baadiye? Maxaa kusoo aragtay?
Hooyo, baadiye waxyaalo fara badanaan kusoo arkay.
Haye.
Geeli aan sawirkiisa horta daawan jiray isagoo noolaan soo arkay.
Haye.
Mid nin ah iyo mid naagba waa soo arkay.
Waa gartay.
Ka ninka waxaa kaaga daran hooy, gafuurku wuxuu ka soo saarayaa buufin.
Haye, oo buufinkaas ma arki jirin.
Lugahana waa ka xiran yahay.
Haye.
Marka ma aqaan hooy, kolley baadiyaha dhib waaya lo, laakiin ma kusoo arag hooy ani baadiyaha.
Lo ma joogin baadiya.
Ido waa kusoo arkay, riyo waa kusoo arkay, geel dhinaca buufin kasoo bixinayo waa kusoo arkay, geel lugaha ka xiran waa ku arkay, laakiin Dameerkana waa kusoo arkay isna.
Allah, wiilkayga waxaas oo dhan. Allah, war geelaas waxaa la yidhahdaa rati baa la yidhahdaa.
Hooyo, hooyo, dhagaha ma cuslaada, albaabkaa la garaacaya.
Waayo, albaabka haa soo.
Ninka iga fura, iga fura.
Waa wareey, war aabe, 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 ma fiican tahay?
War balday.
Wiilkeeni baa yimid oo wiilkeeni baa yimid saake, haa.
Warday balday. War balday.
Aabe Cali Danayste, aabe.
Waryaa hooy.
Aabe.
Arrinta horey dhegayso, dhegayso, dhegayso. War balday, waa la soo xoogaystay oo nooc kalaa loo soo ekaaday.
Aabe, waa ii jeedaa murqaha.
Murqaha day. iyo sida loo soo ekaaday.
Caano geel. Caano geel, caano ido, wax walba waa cabi jira aabe.
Waraale.
Wuxuuba ku leeyahay
War ballinkii laayba hadday oo waxaana taragala iyo waxa la yidhaahdo iyo jawaano iyo boco iyo
Aabba, hoobaa ku jirto Mirucudaa ku jiro ayay iisoo dhiibtay.
Haye.
Waxaa ku jiro oodkacaa ku jiro.
Allahu akbar.
Subag sixinaa ku jiro.
Waxaasoo dhan buu keenay miyaa?
Waxaasaan keena aabe Cali.
Walle iyo bille, war waxaa ku yidhi ii waran oo waddankii iiga waran oo nag iiga waran oo dadkii iiga waran.
Aabbo, aabbo, Aabba, ani ayay waxay dhihi jirtay geela raac, geela waa iga waawen yahay, ariga yariiskaan raaci jira aabba.
Ma ninkaaga intaa leeg baa geel ka weyn yahay?
Aabba, geel waa aragtay geel dhinaca buufin ka soo bixinaya miyaan raaci karaa hadduu i cuno ka war aabba?
Laa ilaaha illa Allah, Muxammad
Ka waran.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Geel dhinaca buufin ka soo bixinaya baadiyaha jooga.
Oo muxuu yahay Geela dhinaca muxuu yahay?
Waa qooqan yahay kolay dhahaan, maxaan ka ogaa? Dhowr jeeraan weydiiyey reer baadiyaha, waxay ku dhahaan waa qooqan yahay.
Magaalo joogi jir Xaaji Cali waxaa
Dhegayso. Waa maya, iskuma dhaantaan labadiinu.
Maya, waa garanayaa, waa garanayaa.
Labadiinu iskuma dhaantaane, saafiyay adiga wiilkaagu yahay.
Anigu hooyaday raacay, aabbo, hooyaday.
Dhegayso, buufin Maaha buufin maa. Dhegayso, war baan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhaahdaa doob.
Doob.
Doob baa la yidhaahdaa.
Ritigu markuu wooqan yahay buu doobiyaa. Haye, iiga waran, waxaa la yidhahda maxaad soo aragtay baadiyo kusoo aragtay oo kale?
Baadiyaha aab waxaan kusoo arkay dawaco waa soo arkay.
Haye.
Waraabo waa soo arkay.
Haye.
Libaax le soo arkin bis.
Inta kale waa soo arag.
Inta kale waa soo arkaa.
Haye, waxaan ku yidhi
Loo ma joogta.
Waxaan ku yidhi geela wax ma ka raaci jirtay?
Baadi kaale miya haligaysaan geel see u raacaan wallahi.
Walaya billa, walaya billa, inaad cali danaysta Cali danaysta kuma banaanid.
Geela waa ka baqaabay.
Waxaan ku yidhi dhegayso.
Aabe.
Anigu markaan sagaalka jiray, 9-ka sano, 7 sano markaan jiray, laba kadin oo geel ah baan hayay.
Aabe, Cali danaasta wixii lagu bixiyaa qabtaa haddana ku wadatay.
9 sano iyo 7 sano iyo 10 sano iyo markaan jiray, intee la eg tahay intee?
Aabe, kadin maxaa ka wadaana?
Waxaan ku yidhi dhegayso, kadin waxaa la yidhaahdaa 100 neef oo geel ah. Markuu geelu 100 neef dhan yahay oo uu hal meel fadhiisto, kadin baa la yidhaahdaa.
Ee 100 geelaan raaci jiray ma dhahay.
Ariga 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 waxaa la yidhaahdaa tiro markuu 100 neef gaaro.
Tiro.
Aa.
Aabe, tiro tiro le waaye.
Hadee waa kaas, hadee waxaa ma ka taqaanaan magaciisi, ma taqaana adiga.
War xaaji xaaji Cali ow.
Adiga xoolo xoolo raacay. Xoolo xoolo raacay.
Adigu magaalana waa joogi jirtay, miyina waa joogi jirtay.
Xoolo xoolo raacay weeye, xoolo xoolo raacay.
Hadeerna miyiga magaa ka timid, ganacsiyaa bilowdo, shiinaha iyo aado, miyigina waa naga taqaanaa, magaaladina waa naga taqaanaa niyow. Haddee inaad nambartid.
Maya, adiga laftaadu waxaad si fiican u taqaanaa waxyaaba badan. Digaaga soo ma taqaanid, saafiyey?
Digaaga doorada baa ka wadaa.
Waxaan ku yidhi 20 jir. Yaa 20 jir Soomaaliya Ilaahay uma ceeb qarin baa Soomaalidu ku maahmaahdaa.
Waa gar.
Waryaa laacib.
Aab.
Maahmaahyaha geela wax ma ka soo baratay intaad xagga joogto?
Aabba, waa aqaana mahmaahayada geela aabba, awalan hore u aqaana.
Ma maahmaahyaha geela?
Mahmaahayaa geela haa, hore u bartay aabba.
Haye haye, ii sheeg.
Cimrigaagoo raago geel dhalayaas ku tusaali.
War naga daa, ma taqaanid niyow, annaga kaa badine.
Laa ilaaha Asaafi day malaa yaqaan saafiyey.
Laa ilaaha illa Haa.
Haye.
Geel fargada cariish waa dumiyaa ka mida mahmaayada geela.
Ashhadu an laa ilaaha
Laa ilaaha ila Allahu Muxamedkii Alla doortayo.
Aabba, hooyo warkaasay la timaday.
Waa rasuul. Ukaadi ukaadi, anaa idiin sheegaya.
Haye.
Anaa mahmaayaha geela wax idinka sheegaya.
Waa gartay.
Mahmaayaha geela waxaa ka mid ah geel dhallaan qaaday ma dheera.
Maxaa laga wadaa marka?
Waxaa laga wadaa haddee carruur yaryari geel ay dhacday meel ma jiro weeye.
Geel caruur la tiga waa soo noqonaya.
Oo Soomaalidu waa hore geel waa kala dhici jirtay. Marka wiilal yaryari geel ay la tageen dee xaggee geynayaan weeye.
Saas waay.
Waxaa kaloo ka mid ah geel duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaa adaa ku barayaa laftaada dhegayso.
Bar, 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 hooyo, bar.
Geel duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad moodaa?
Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah ritiga dambe ritiga hore saanqaadkiisu leeyahay.
Aab, taas waa aqaanaani.
Waxaa kaloo ka mid ah xagala geel wax gunti la gasho ka weyn.
Geel maa gunti la gelin karaana?
Laa ilaaha ila Allahu Muxamad. Ukaadiye ukaadiye, Laylaan weydiinayaa maanta. Kaalay Leyle, kaalay kaalay aab, kaalay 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 halkaas.
Aabe, aabe.
Way Aabbaha waa maqlaysay soo maaha?
Aabe, waxba ma garanayo.
Hooyadaa iyo wiilkan waa maqlaysay soo maaha?
Aabbahaa walaalkay wuu ku joogsaday geelii aabba ugu tuntay isagu.
Adigu wax ma ka taqaan maamaayaha geela?
Aabba, waan aqaanaa, waayo aniga Soomaaliyeed baani, maxaa u garan waayey geela?
Haye haye haye.
Aabe, mahmaha Soomaaliyeed ba waxay ahayd xusuus baa geela lagu xero geeyaa.
Hee.
Waa taqaanaa, waa taqaanaa, waa taqaanaa. War gabadha iyadaa naga badisay waa arrimaha geela.
Dhegaysta. Maanta labadiinaba waa laydinka koobkii waa laydinka qaaday. Adiga wiilkaagu waa ganaaxantihiin maadaama aad mahmaahiyii garan weydeen oo dhaqankii aad xooga garan weydeen, waa ganaaxantihiin labadiina.
Aab, waxaa la rabaa annagoo yaryar.
Abaalmarinta sanadlaha ah oo shirkadaydu bixisana oo reerka ku saabsanna.
Anigaa le, anaa le, aabe,
Adigaa iskale maama.
Aab, annagoo yaryar maana gees baadiyaha maxaa noo
War laacibo, maanta waana laga badiyey laacibow. War maanta laacib waana laga badiyey laacibow.
Labadiinniiba waa laydinka adkaaday maanta. Adiga hooyadaaba waa laydinka badiyey. Hadda ogow hal arrin ogow. Layla weligeed baadiye ma tegin.
Ka waran?
Laakiin adiga ayaa tagay, wax kasta kugu sameeyey. Adaa nin ah, adaa baadiye tegey, adaa meel kasta kugu dir.
War heedhe, waa isku tuureynaa. Wiil iyo waxaa israacay hooyadiis, gabar iyo aabeed.
Iyo gabar iyo aabeed.
Isku tuur marka. Tilka fitilka.
Orday orday.
Tilka fitilka isku tuur, isku tuur.
Haye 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 haye.
Haye.
Dhanka kale, Amliina iyo saaxiibteed Sagal waxa ay ka wada hadleen dhacdadii la yaabka lahayd ee markii ay Cadnaan dariiqa kula kulmeen dhex martay.
Waryaa garaacaya guriga? Oo saaxiibaday soo gala baay, see tahay?
See tahay ablina, fiican tahay?
Waa fiicanahay, ii war, see tahay?
Gurigaa joogta saake?
Abaay, waa joogay, waa adigaanba ku sugay, waxaan islahaa amay kuu timaadaa saaxiibadaay.
Maasha Allah, Nasiibkayga wanaagsan yahay. Ii waran.
Ii waran, waa kuu fiicanahay, xaaladaada ka waran?
Nahedha, waan fiicanahay, bal ii warano horta. Bal
Soo fadhiiso horta, soo fadhiiso, bal aad nasatido, ii warno. Maanta waad labisan tahay. Waxaan magaalada miyaan aadnaa? Xaggee aadnaa maanta?
Hedhe, bal horta qorshaan kuugu imide.
Haye.
Naa bal horta waxaan ku weydiiyey, bal meelaa aadi lahayn, bal waan ka tashanaynaa. Horta maxaad ka waday maalinta dhido qof ee suuqa iyo waxbaana kala galay, wiilka maxaa saa ugu gashay?
Ma maalintii suuqa aan aadaynay?
Maalinka suuqaana kala galay, maxaa wiilka macnaha saa ugu galays?
Naama nimanka xuxunka oo waashay oo naagaha iskala qabsanayo, waxay doonaan ku hadlayaan aan leedahay. Wiilka maxaa saa u tiri? Naama wiil baa meesha jooga, nin dhahaya quruxdaadii baan kaaga mahad celinayaa. Ma isaga ay qurxiyey? Maxaa quruxdeeda ka galay?
Maya, laakiin hadal kulul baa ku tiriyo xoogaa. Waxaa la rabay inaad tirahdo walaal janis uma kale.
Teeda kale Sagaley, Nimankii magaalada dhan baa faraq ay haystaa.
u qalmaa nimanka hadda jooga.
Waxaad moodaa in la yidhi gabadhaa wada eegta, magacayga ma garanayo. Qaar baa iska kay soo wacaya Amliina, ile ma garanayo meeshay igala qaadeen, lambaradeeda wax soo sii ma aqaan.
Wallaahi Saaxiib, waa u qalantaaye. Maasha Allah.
Naa qalmid ma ahane, quruxdaada bal Ilaah baan kugu dhaariyey, quruxdaadaan kaaga mahad celinayaa.
Oo horta Amlinay, waxaan ku weydiiyey horta intaas oo isla soconaa, mar kastana waxaa dhacda inay Gabarey, horta waxaan ku weydiiyey, nimanka magaalada hadda keligeenna waa nahay, maxay kugu arkeen?
Saaxiibaan ahay, intaa waa isla soconaa, waa iska warqabnaa. Walaalay, aniga laftirkayga waa garan laahay. Qoftaa ujeedaa waa taqaanaa Amliina dee, kulley hadda kuma baranay aniga adiga, xilli dheer is baranay. Marka nimankan dee qofku dhaha quruxdaadii baan kaaga mahad celinayaa iyo walaal wax yar ila hadal iyo mid isoo waca iyo na abaalkooda anaa marinaya, waxay igu arkeen anaa weydiinayo, ka abaalmarinaya nimanka.
Magaalada dhan miyaa la weydiin karaa? Nahedhe, waxaan ku
Waa weydiinaynaa. Anaa kii dhahaba ii istaag, abaalkiisa anaa marinaya. Adigoo habay dhihi nimanka la hadal, anaa nimankan soo afjarayay.
Naayahe Amliinoy, yaamahana waan kala mashquulnay, waad ogtahay waqtigii waayahana kala irdheeyey, mideeda kale iskoolada iyo waxaana lagu mashquulay. Gabarey, waxaan ku weydiiyey, ragga waa adiga sidaa dhulka ugu jiidaaye oo mid walba dhahaya aniga aqaana sheekadiise.
Hee, abbaay.
Gabarey, waxaan ku weydiiyey, maxabad baa luuq kugu jiro? Kolley anigu waa kaa shakiyey, horaan kaaga shakiyey, su-aasha hadda rabay inaan ku weydiiyey.
Horta sagale, waxaan iyada kala maqanaa waa wax yar saaxiibay kow dheh. Adigii baaba iga shakiye oo saaxiibaday ahaa. Marka qof kale maxaaba u malaynaysaa abba? Ani horta qof aan gaar ah xiriir la samaystay ama aan hadda aqaano oo aan isleeyahay qof baa ku bedelanaysaa ma jiro. Teeda kale, dhalinyaradan ayagaa igu waashay. Qof kasta idhahaya waa quruxdaada kaaga mahad celinaa, waa ku salaamay, mid isoo waca maahane. Saaxiibay, qof aan xiriir la leeyahay maba jirtaba aniga.
Saaxiib, laakiin nabsina waa jiraaye, bal intaa telefoon iyo waxbaa ku hadlaysaaye, wiilasha dhalinyarada been looma sheegay.
Naa nafsigaaga ma ahane, naag doqon ha iska dhigin, nafsi waxba ma jiraane. Nimankaa niman waalan weeye, abaalkoodaa marinayna. Anaa adiga baarjilic badanida sidaa dhan ha u jixin jixin.
Saaxiib, beer jilic ma ahane, nabsi baa jire, nabsiguna waa la iska ilaaliyaaye. Qofka marka hore xiriir lama sameeyo, runtaa loo sheegaaye. Waxaa u malaynayaa xiriir iyo waxyaabahaas intaa u sheegtid sidii dumarkii dambe.
Aniga qof isaga leeyahay qof aan xiriir la leeyahay hadda ma kuu sheegan, soo saaxiibaday ma tihid? Ma jiraan wax aan xiriir la leeyahay. Horta isaga leeyahay saaxiibadayda waxba kaama qarsanay aniga. Aniga qof aan xiriir gooni aan la leeyahay oo nin ah ma jiro, laakiin nimankan waalan ee isoo wacaya ama intay waddada iga daba imaadaan, abbaay quruxdan kaaga mahad celinaya, ma kusii soco, ma kusii raacaa iyo idhahaan soo maaha ee iga hari waaye, abaalkiisaan siinayaa, waana jiidayaa ilaa aan la gaaro meesha ugu dambeysa.
Waa tahay, haye abaay.
Sagale, horta maanta waa jimco, college ma aadayno. Aniga adigana waa sii sheekaysanayna, sheeko badanaa noo dhiman, casharadii baa akhris naga raba. Kow dhe, nimankan iyo sheekadoodii iyo xagga naga dhig. Marka berri waa inaan isku imaanaa.
Insha Allah, haye haye.
Galab eeba weeye, galab eeba weeye, lafyaha garaaraha adigoon gees marin, lafyahada garaaraha adigoon gees marin, geedka miraha ma guran, gudhi reer kama noqon, reer kama noqon, kundhig reer kama noqon. Galab eeba weeye, galab eeba weeye, lafya garaaraha adigoon gees marin.
Laafyahadan garaara adigoona gees marin, geedka miraha maa guran. Kudhig reer kamau noqon, reer kamau noqon, kundhig reer kamau noqon.
Haddaba Cadnaan isagu muxuu ku sugan yahay? Waxaa la yaab noqotay markii isagoo qarwaya kuna qarwaya gabadhii quruxda badnayd ee uu la kulmay shalay aabbihii Faarax Gasle uu ku toosay. Bal maxaa dhex maray Cadnaan iyo aabbihii Faarax Gasle iyo weliba saaxiibkii Muxsin? Way qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay gabadhaas. Ma garanayo meel laga helo. Haddii aan garanayo waan raadin lahaa. Haa, way qurux badan tahay. Haa.
Waraboyinow, guriga maxaa ka tahayo? Maxaa warse wuxuu jiraa talo?
Way qurux badan tahay, Aad bay u Waa gabar aad qurux badan.
Maxaa dhacay? War guriga yaa ku saa'ida? Cajab!
Hadday aad u qurux badan tahay, haddaan mar uga mahad celin lahaa.
Talow codkani waa war waa ma qof qarwaya? Muxuu ku qarwaya?
Waa aad bay u qurux badan tahay.
Ii kaadi, aan guriga galay.
Aad bay u qurux badan tahay.
Aan guriga galo.
Gabar aad u qurux badan weeye.
Dhegayso, dhegayso.
Waa inaan raadiyaa.
War muxuu leeyahay?
Aad bay u qurux badan tahay gabadhaas.
Qurux badan tahay. Talow cishqi baa ku dhacay adooga iyo usuulka lacada. Waa ninkaan jaamacadda u diray.
Waa gabar aad u qurux badan tahay, aad bay u qurux badan tahay.
Waa ninkaan jaamacadda u diray ninkaas. Waa ninka qurux badan tahaya. War xaggee ilaga soo gashay? War xaggee iga soo gashay? Ma hawlii taallaa hawshani qurux iyo ceeb? Waa ninkaan jaamacadda u
Inteen u raadiyaa? Inteen u raadiyaa gabadha? Aad bay u qurux badan tahay.
War toos. Waaryaa, waaryaa. Toos, toos. War kac, war kac, waaryaa, war kac, kac.
Aabo, aabo.
Bal waran.
Aabo, fiican.
Weysayso, weysayso. Waa maxay taaha iyo hudubka iyo beleda kaa yeedhaysa? Alla, waa meel ummado kale ku shaqaysta. Bal weysayso.
Aabo, maxaa jira aabo? Maxaa?
Weysayso, masaajkeenu aadiye.
Salaad subax maa la gaaray?
Kumaba qorshaysan inaad u kacdid salaadee.
Maya, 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 xalaa xilli dambe seexda, aabo.
Oo maxaad ku soo jeedi?
Wallaahi ma ka wallaahi Hurdo dhan baa iga soo dhici, hurdo dhan ba xalay way iga soo dhici weyse, ma garanayo.
War bal weysayso. Nin cishqi jiraa tahay, maado kale laguma
Haya.
Kuma tirsanin baad ku jirtaa oo ninkaan qarwaya.
Haya aabo, haya.
Bal hadda wad wad saabdharweel canoodba ma maxaa qarawiya cishqina ila soo galay? Maxaa cishqina ila soo galay? Anigii baa Kaariye adduun. War wixii ragaha niman yo ka umuliyo mayo, wax walba way soo marayaan. Waa ninkaan jaamacadda u dirayay oon secondary-ga markuu ka baxayay aan cidiga ku dagaalanka ugaga soo saaray. Cidiga ku dagaalanka waqtigaa iska burburka oo heebacsanaanta iyo kala daadsanaantu ay waddanka ka jirto baan cidiga ku dagaalanka ka soo saaray. Isagiina maanta wuxuu leeyahay way qurux badnayd. Waxaad moodaa inuu Higlan Ferry, ninkii la odhan jiray lacagta badnaa dhalay, Higlan Ferry inuu dhalay. War ma weysaysati?
Aabo, ha.
Ayna kaanana kaan bal masaajidka aadnay.
Haye.
Allah.
Haye aabo.
Hiya duunahayd mashaqo, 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 mashaqo. Dun ee dhammaan, ee dhammaan. Shaama yaalla adeer, shaama yaalla. Laba shaah noo keen. Warba kaale, kaale, kii wiilaha mee?
He aabo.
War bal waran.
Aad baa u fiican. Maxaa meeshaa noo fariistay meherada?
Shaah baynu cabaynaa oo de ragga waa lala majlis. Adigu majliska yo jiiga mooye, majlisiyada dadka khiyaartii fadhiista ma taqaanidi. Allah, hortana ma ii dambaysa. Bal waran.
Aabba, aadan u fiicanahay.
Khayr iyo barwaaqe.
Aniga dhan waa jajabanahay, xali ma aana seexan.
Alla, waxaad lase annagaa ku og eedsa kuma lihide, anaa ku og waxa ku haye, eedsa kuma lihide. Xalay waa taahaysay oo waad hugmayso oo waad hadlaysay oo waad qablamaysay.
Ma aniga?
Cishqi wax lama naagtu way qurux badnayd, way saasay ahayd, idana waad lahayday.
Ma aniga, aabbo?
Say wuxuu jiraan?
Ma dhihin aabbo, waa hurdaya aniga.
Dembi kuma lihide, adigu waabad hurudaye, ka soo qaad inaad huruday.
Anaa hurdaya miyaan dhahaye?
Maya, waad ku seexatay, laakiin aabba waad ku seexatay. adoo
Aabbo, kuma seexan. Waxaas dhanna ma aqaan ani, gabar qurux badan iyo gabar fool xun iyo gabar dheer iyo gabar gaaban midna ma aqaano.
Anigu aabba masabidan maayo.
Waan seexday keliya.
Afkaagaan ka maqlayay adoo le gabadhu aad bay u qurux badnayd.
Ma anaa ku yidhi aabbo way qurux badan tahay?
Waad huruday.
Ee waaba hurday marka.
Waad ku seexatay laakiin.
Ood ku seexatay adoo niyadda kaaga jirto oo qablamayo oo isla hadlayo oo isweydiinayo.
Laakiin aabbo, aabbo, aabba iga dhaaf dee, aabba iga dhaaf. Ma waxaad doontaa igula hadlaysaa adiga?
Waxaa la yidhi Riyo habeen, riyo habeen saq dhaxa timid, fiidkii baa la hadalhayay baa la yidhi, fiidkii.
Ma dhici karto aabba, anigu waxaas kuma dhihin.
Adoo hadalaya Aabba, waxaan waa naqaanaa annago ku dhan dhalinyara.
Ma shalaan ku yidhi mise saake?
Inkastuuna cishqigu sidan uu adiga kugu dhacay igu dhicin.
He, aabbo.
Waagaan aabba dhalinyarada ahaa, aniga qudheed wax waan dardareemayey. Dee wakti iska qallabsan ba ha ahaato, xaalad Maraykan la xidhaba ha ahaato, maryihi cadcadaan la xidhee, laakiin waan dareemaye.
He, He aabbo.
Waxaad samaysaa Aabba, maadadan inagu kulama sancana, maadadani kulama sancana.
He aabbo.
Aniguna aabba waktigaygii hore iyo habacsanaan iyo kala daadsanaan baan wax ku geedigelinhayay oo kaari baan ahaa, kaari aan shaqada ka bilaabay, kaari kaari ma nin weyn shaqadiiba waa un kalifaada bariiskaa laga gala naga galay.
Aabba, hadda aniga waxaas kuma dhihin. Saaka waxaan ku ballansanayn in maaragtay jaamacadda aad geyso.
Aabba, Nin aabihii yaa Allaahu uga soo saaray ya Allaahu secondary-ga oo jaamacaddii yaa toolaay inuu ku geeyo raba inuu cishqi jiro, cishqi iyo uu riyoodo. Miyay u bannaan?
Aniga cishqi Ma jilin, mana riyoonin aabbo.
Aabba, xalay baad qalawday. Waad isla hadlay.
Mana qarwin xale aabbo.
Ka gudub, ka gudub. Almuhiim, gabadha casood sheegaysay iyo midda cusbuska ay marisa iyo kuwa afka casaysta iyo kuwa kabaha qoobka dheer xidha, waxaba intay kuhoos imanayaan mataqaanaa markaad jaamacadda dhammaysid oon anigu hadhub iyo haan intaan isku gunto oo aan waxaygoo dhan bir iyo waxaan xaaban kara aan isku macjalayo, jaamacadda aan kaa saaro ood wiil saablayda ka istiilaysan noqotid, ood haanbaagtaada xambaaratid, oo nin macquul oo xafiiskuu soo geli kara, maadada laga wado ka turjumi kara aad noqotid, markaas baa waxaa koo simanaya iyagoo le, "Abow xabiibi, xaggeen kugu soo hagaaga? Lambarkaaga ii sheeg." Aniguna cunuqabataynta waan kaa qaadaya, nin weyn oo reerkayga bahleyda weyn baan dhaqanayaa. Adaa ismaamul goboleeda markaas meeshaad rabtaad dhiganaysaa.
Okay, haye, hadda aniga ma qarwo.
Hadeer Laakiin saabdhari weel caanoodba ma aheen nin aabihii kaari yahay. Anigu wuxuu la qooqi iyo wuxuu cishqi la jili iyo wuxuu la riyoon waa ku nacasnimo aabba, intaasi waa waano waalidnimo.
Haye aabbo, Haye aabba, laakiin anigu ma qarwin mana riyoonin, gabar qurux badanna kuuma sheegin. Adigaa waxaasoo dhan isku qufulayay aniga
Dambi waad hurudaya, ka gudub, ka gudub, ka gudub.
Waaba hurdayba, waan hurdayay aniga hadda.
Almuhiim, jaamacaddii baan ku geynayaa.
Mahadsanid aabba, bes wey.
Jaamacaddii baan aabba ku geynayaa, waad ku Aabbo, bilaahi calaykum, baas baas oo jaamacadaha wiilasha macquulka ha noqo.
Intaas keliyaan kaa rabaa. Haye aabba, haye. Allay leh, waan ceboobay. Kaale aabba, anoo qarwaya oo ku qarwaya gabadhii quruxda badneed ayuu imaqlay anoo qarwaya. Hadda aabba waad maqlays wuxuu dhahay, ani waa iska horhaydha warhaydo ii waran.
Tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Haddaanba niyadda kugu hayay. Warheedha niyo talaa dhacday. Saaxiibow Muxsinoo, talo Ilaahay horta ceebteenna ha asturo. Daraad ma kaaga sheekaynaya inaan soo arkay gabar aad
Adeerow, ma sheekadii baa haddana rabtaa inaad iiga sheekayso?
Maya, kaagama sheekaynayo.
Waan ogahay kulleyba.
Maya,
Waxaa lagula dhacay dacas 12 iyo bar ah, waan ogahay anigu gabdhihii sidii looga u ekaa iyo adigii haddii aad lahayd maalin horena quruxdeedaan uga mahad celinayay, waxaan
Maya, hadda waxa dhacay baan kaaga sheekeynaya.
Daamanka fiiri, waa dacas la
Xalay war heedha, xalay tan igu dhacday ma malaysan kartid.
Dacas lama qaataan gabdhaha Haye.
War xalay ayaga lama kulmin. Xalay ayaga lama ana kulmin. Xalay anoo qarwaya oo iyagii ku riyoonaya, "Oo way qurux badan tahay."
Waaba jirtayba?
Anoo hurdaya haa, oo ayaga ku qarwaya aabba igu soo kacay. Aabba qarowgay ku soo kacay oo dhangad ila dhacay oo iga toosiyey. Saaka alle sii bay ahayd salaadii subax. Aabba wuxuu aabba furkuu tuuray. Anigu waxaas dhan maan ogeyn. Isagaa saaka markaan shaaha cabayna maqaayadda iiga sheekeeyey.
Waa gartay.
Waxa uu yidhi, "War niyahow, miyaadan waxba isku falayn?
Waa gartay.
Waa maxay xaloo dhan baad qarweysay?" buu igu yidhi. Ceeb anna waaba inkiri. Waxaa idhi, "Aabba, wax aan ku qarwayey iyo gabar aan quruxdeed uga mahad celiyey iyo wax aan ka hadlay ma jiraan."
Waa gartay.
Adaana marka maaragtay waxaas mayu yidhi adeer aabba, ama meel kale ahayd xataa waa iri mayu yidhi, anaa kusoo dul istaaga adoo dhahaya waad qurux badan tahay, mise waxaas walaalo adaa uga sheekeeyey?
Anigu horta odayga ismaana arag.
Haye.
Oo jaanisaan isku henlaba ma jirto. Asagana waxaa waaye intaa gaari iyo waxbuu rarayaa, waxbuu kala gedinayaa baabuurta magaalada soo gasha, waana nin daacad ahoo wuxuu isticmaalayaa xooggiisa, dhididkiisu horta odayga oo cunaa kowdhe.
Haye.
Marka anigu odayga jaanisku maana heline, odayga quruxba hadduu sheegay shaki kuma jiro inaad qarweysay oo uu kugu dul yimid.
Maya, qasab weyba haa.
Waana wax jira, qofka waxa uu jecel yahay buu ku seexanayaa, hadhowna waxaad arkaysaa asagoo wuxuu doono iska sheegaya oo xadka ka baxaya. Marka ereyga quruxdu hadday ku jirtay.
Allah, niyo, Laakiin mid aan kuu sheegay, wax lagu qarwo way ahaayeen.
Wallaahi saaxiibow, horta dooqu waa cajiib.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Waxaa weeye waxa waxa Adiga lagu tusay, anigu waxaa weeye saaxiib ma arag, indha aan ku arkana malihi.
Waa gartaa, maada arkin adiga.
Waxaa saaxiib anigu waxaa weeye shaqadayda iyo hawshayda iyo waalid isugaya iyo future iyo waxyaabo badan baa anigu isugaya. Sidaa darteed haddee adigu waxaa weeye nin waxaa tahay soomaada fahmin.
Haddee saaxiib, waxaa weeye dhibka aa ku jirto kulleyba Dhib lama dhihi karo oo dee xoogaa waa dhib iyo isku jira iyo maaragtay farxad isku jirta weeye.
Maya, hadda odaga hadda odaga waa iska sasabay. Weligii aniga intaasa saaxiib Iskoolkeenna, yaraanteenna ilaa weynaanteenna wax isla soo baranayna. Ani arrimahan oo kale iguma dhici jirin.
Wallahi marka saaxiib, waa og tahay yaraanteenna iskuul baan ahayn, dhowr iskool baa adigu laftigaaga badbedelatay oo I don't know haddee sida way qurux badan tahay iyo oo kaleba maaragtay u raacraacaysay. Hadda waa kana iskoolkan ugu dambeeya oo hadda ka furan magaaladeenna. Waxaa weeye qoftaasaad aragtay, waqti badan ba waxaad ku bixisay in aad u mahad celiso quruxdeeda keliya aad uga mahad celiso, laakiin waa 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 such kind of attraction, waa qayb soo jiidashada ka mid ah.
Waxaasoo dhan hadda kasoo gudbay, aabbo waa iska sasabay, aabbo Aawey, aabbo waa iska sasabay, Muxsino. Hadda aabbo waa iska sasabay, maantana jaamacaddaa lay geynayaa. Waxaa lagaa rabaa adiga laftaada inaad dhinac ka sasabto. Marka waxaan kaa rabaa
Saaxiibow, laakiin su-aalan ku weydiina. Haddii aad adoo guriga jiifariyoonaysa odayga ku kiciyo oo aad tiri masaajidkaan isku raacnay, masaajidka intaad ku jirtay iyo salaada intaad tukanaysa iyo qarow iyo waa quruxdeeda iyo waxba kuguma soo dhicin miya?
War maya niyahow, ani waxaas iguma soo dhicin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ayagana raadiyo, jaamacaddaydina galo.
Waa gartay.
Marka sidaasaan ku tala
Intee in la eg baa laga yaabaa jaamacadda inaad sii wado? Ilaan laba jaamacadood waaye, ma og tahay, laba daran mid dooro waaye. Marka ma jaamacaddan baa?
Maxaa iska quseeya dooqa iyo waxbarashadeeda? Aniga gabadha dooqayga noqotay aad bayna u qurux badan tahay, jaamacaddeydana waa wadanaya.
Ha, laakiin saaxiib, weliba tan waxbarashada ah waa waqti cayiman waaye oo waa sanado kooban waaye, laakiin jaamacaddan kale waxaa waaye waqti ma laha. Waa saacaday noqon kartaa, 12 saacay noqon kartaa, asbuuc bay noqon kartaa, intay doontay kugu qaadan kartaa. Marka aniga waxaan kugula talinayaa waxbarashadaada, saaxiibo, wado. Odayga weliba ganacsi iyo waxbuu sheegayey oo waa dhexdaasoo aan is aragnay.
Haye saaxiib, haye saaxiib.
Marka Waxbarashadaada wado, aabbahaa si uu u nasto.
Haye saaxiib.
Intaa dilaal waaye, gaari buu rarayaa, gaari buu maaragtay kala gedinayaa.
Haye saaxiib. Haye saaxiib.
Marka waxaa la rabaa inaad wax barato oo odayga aad bedesho oo uu nasto. Waa timekii uu nasan lahaa.